Waayahay, taliya Xijaar, shalay dowladda dhexe Soomaaliya xilaad ka haysay, taliya ciidanaad ahayd. Maanta waa ujeedaa madaxweynaha furuntii taagan, dagaalaa la galay, deegaanadii isbedel weyna ka muuqdo, caasimadii shalay aad joogtay naftirkeeda ammaanaa ka jira. Maxaad is leedahay shalay dagaalkan maanta socdo waa idinka hortaagnaayeen oo guulahan maanta adiga laftirkiina qayb uga ahaan weydeen?
Wallaahi dee muxuu ahaa, dadka waxaan u malaynayaa marba sida loo buunbuuniyo waaye. Waktigii hore dagaalku waa socday, dagaalku waa socday. Haddaad ka warhayso, Afgooye ka bilow, bridge baa ku yaalla, waxaa ku taallaa buundooyin. Awdheegle buundaa ku taallay, Jamaame buundaa ku taallay, ilaa afar ama iyo shan waxaan u malaynayaa buundo oo laga soo gudbi jiray oo baabuurta ka soo gudbi jiray. Dagaalka waa la qabtay, nimankii haystana waa laga saaray, kullina iyagaa maamulaya markaasoo dhan. Marka anigu ma qabo dadka hadda dagaalku waa fogaaday waa la dhihi karaa, oo wuxuu gaaray dee gobolladii fogeyd sida hadda loo rabo inuu meel fog sii gaaro, laakiin dagaalku waa socday, weligiis waa socday.
Hadda maalmahan waxaan aragnaa dad la leeyahay NISA soo qabatay oo lagu tuhmayo inay la shaqaynayeen Shabaabkii. Baaristaas xoogga leh xilliyadaas ma socotay?
Waa socotay. Howlaha ciidamada sirdoonka ay qabanayaan badi meediyaha lagama sii daayo oo dee waa lama qabto. Midda labaad, NISA markii hore ama haddaba sideedaba shaqadeeda shaqo specifica waay, shaqo media laga sheego xooggeeda maaha, shaqo dowladda hagta waay. Sida adduunku uu yahay waxaa la rabaa, waxaa haga dowladda, waxaa la rabaa mukhaabaraadku inay hagaan dhaqaalaha, inay ku hagaan. Haddii dhaqaale wuxuu yahay riboorkay qoraan waa in dowladdu ku dhaqantaa. Amniga iyaga waxaa laga rabaa inay ciladaha ogaadaan, siyaasadda waa la mid. Marka indhaha dal walba uu leeyahay waxa weeye intelligencega ama mukhaabaraadka. Marka badi waxaydan laga yaabaa inaydan meediyaha aydan ka maqan waxqabadkooda aydan ka maqan, laakiin aad iyo aad bay u shaqeeyaan. Kuwa haddana waa shaqeeyaan, kuwii horena waa shaqeyn jireen.
Marka dhanka barobagandada laidinkaga horreeya maa leedahay?
Maya, waxaan isleeyahay ciidamada loo labisay baa hadda oo frontiga jooga baan mukhaabaraadka annaka anaan ku aqoon. Mukhaabaraad job description wax la dhahaa sideedaba jira. Madaxweynuhu shaquu leeyahay, prime ministerku shaquu leeyahay, wasiirku shaquu leeyahay, booliisku shaquu leeyahay, militarigu shaquu leeyahay. Booliiska militariga laba shaqay kala leeyihiin, qof walba waa yaqaanaa. NISA iyo booliiska laba shaqay kala leeyihiin. Marka shaqooyinkaa kala duwan.
Marka hadda shaqooyinkaa isku milan.
Ha, xoogaa hadda waxaad u malaysaa shaqooyinkii maadaama dagaal la galay, booliisa frontiga aadi jirin baa fronti loo dirayaa.
Si looga faa'iidaysto xooggoodii.
Si xoogooda. NISA loo diri jirin baa loo dirayaa. Marka resourceka dalku haystaan maadaama uu yar yahay, waa iskaashadaan hadda.
Waa gartay. Waxaa lagugu xasuustaa xilligii doorashadii qaybaad ka ahayd xoog leh. Ramadaankii qiyaastii ahayd, laba xilli oo isku dhow habeenkii aad waxaa tiri doorashada hoolkii oo berri dadkii tagaayaan lama tegi karo, doorasha ma qabsoomayso. Isla adiga haddana la yidhi doorashadii waa hala qabto. Maxaa markaas laftirkaaga lugoo kuu laabnaa mise amarkaa korriyaa jireen?
Maya, waxba ma jirin. Horta doorashada waxaan isleeyahay saan u maaraynay xaaladda lagu jiray markii la ogaa iyo dalku siduu ahaa iyo dowladdii iyo Badbaado Qaran oo ishaysta, haddana dowladdii laba kasii kala jabtay. Aniguna waxaan ka ahaa taliyaha amniga ee doorashooyinka. Anigu waxaan isleeyahay saanu u maaraynay, aniga iyo saraakiishii ila shaqaynaysay militariga iyo booliiskaba, waxaan u maaraynay si dowlado badan na weydiiyeen, dowlado badan oo Yuruba iyo kuwo Afrikaanaba. Markee waxaa islahaa sina loogama bixi karo. Waxaanu ku maaraynayna waxay ahayd xeelad dhexdhexaadnimo iyo tabaanu ku maaraynay. Habeenka aad sheegaysid waa runtaa, waa jirtay. Waxaa la rabay doorashada berri in la qabto. Intaan doorashada la qaban waxaa ka horeeya teendhada meesha doorashada lagu qabanayay waxaa lagu wareejiyaa booliiska iyo amniga.
Waa inaanu annaku haysanaa 24 saac. Waa inaanu haysanaa liisaskii dadkii doorashada gelayay, kuwii wax dooranayay, ajnabigii la marti qaaday. Meesha waa in la sii baaraa inaan waxba jirin. Amnigeena nalaku wareejiya. Marka nalaku wareejiyo oo aanu hayno oo aanu sabno baanu dhihi karnaa amniga diyaar baanu nahay oo waqtigaa aan naloo sii diyaar. Sidii markii aqalka sare lagu dooranayaba saasay ahayd, wax dhibaataa kalamaanu kulmin. Tii dambe guddiyadii doorashada oo luga u laabnaayeen baan soo gudbinin liisaskii. Marka subaxii waa sugnay, duhurkii waa sugnay, maqribkii waa sugnay, habeenkii 8-dii 9-kii markii la gaaray liisna lahayn, berri cid imaanaysana aadan garanaynin, lagu yidhaaho berri doorashada adigaa ka mas-uula, lagu yidhaaho amniga adigaa ka mas-uula, cid imaanaysana aadan haynin, waad garan kartaa. Marka anaga marka waxaa nala gudboon, anagoo cidna anagoon la tashan baanu waxaan go'aansannay. Ma dhihin doorashada lama qabanayo, ma dhihin. Waxaanu nidhi haddii aan liiskii ilaa hadda la haynin, Amniga mas-uul berri kama ahaan karna haddii wax dhacaan, mas-uuliyadda ilaa anaga ka rabaa.
amnigeeda ma qaban karnaa.
Waxaanuna codsannay 24 saac in dib loo dhigo, 24 saac in dib loo dhigo. Intaasaa codsanay, taasaa keentay marka sababta.
Dibna uma dhicin, waana la qabsoontay doorashadii.
Waa qabsoontay, laakiin dee markaa Waxaa dhibaatada marka adiga amniga laguu dhiibo in dhibaata dhacaysa kale, adigu waana confidence haysataa meesha inay ku barxan tahay, haddii wax dhacaan aad ka jawaabi karaysid hadhowto, ma garat?
Dhibaatana ma dhicin.
Laakiin annaka mas-uuliyaddeena waxay ahayd in waktigaana lagu soo wareejiyo oo mataqaana marka taasay ahayd keentay.
Ma ka madax banaaneedeen maadaama adinka ciidan ahaydeen xilli doorashada lagu jiray dhinacyada markaas ama dowladdii ama mucaaradka isdiidanaa?
Haddaanan ka madax banaanayn doorashadana ma dhacday, waana la isdili lahaa haddaanan ka madax banaanayn.
Waa gartay.
Haddaanan ka madax banaanayn.
Muqdisho waa caasimadii dowladnimadana, caasimadda waa wejigeedii waaye, waxbay ka turjumaysaa. Hadda waxaan aragnaa iyadoo lasoo banaan baxay oo dadkii ay hadli karaan oo leeyihiin Shabaab ma doonayno, dhallinyaradii muusig banaanka lagu sameynayo, nabadgelyo ay muuqato. Shalay waa joogteen, ciidanna waa ahaydeen, dhaawacyo dhibaato intaas ka badanaa dhacay, qaraxii soobaa dhacay. Dadku waxay dhahaan taliyaha sheegin dhaawac xataa maalinkaas inaa qarisaan isku daydeen. Iyada laftirkeeda ujeedkaas maxay ahayd?
Ma ahayn dadka siday u dhigayaan ma ahayn.
Maxaa horta u qarinayseen? Laftirkaagaa yidhi.
Maya, qarin ma ahayn.
Yaa ciidan matahe.
Waxay ahayd lambar 4, waxay ahayd controlkii bay ahayd, muxuu ahaa
Maxaa ka cabsanayseen?
May, waxay ahayd controlka Afgooye ayaa qarax weyn ka dhacay. Qarax weyn markuu dhacay, markii aniga iyo Cumar Finish iyo waxaan ahay saraakiil kale, iyadoo markii qaraxu dhaco la taagan yahay ayaa wariyaayo waxay dabcan inay na weydiiyaan.
Say wax u dhaceen?
May. Yaa dhintay?
Khasaarihii
Yaa dhintay? Meeqaa dhimatay? Meeqaa nool? Godadkaa la qodayaa, meedadkaa kala daadsan, meel allaale wax la tirin karo maaha. Basas oo arday ku jirtay baa dhimatay. Marka tirada meydka lama sheegi karin. Taasaa keentay markii la tiriyey oo cisbitaaladii la tegey oo dhaawacyadii la soo ururiyey oo tirooyinkii la wada keenay oo cisbitaalkii la wada keenay oo habeenkii 2 saac ay ahayd, anaa tiradii oo saxa ka sii daayey, muxuu ahaa, media ka sii daayey. Inaad la socotay kale ma
Marka waxay ahayd wax hal hubsado.
Ha, maba ha, haddii hadda inta qarax dhaco La yiraaho wariya inta ku yimaado ku yiraaho meeqaa dhimata ah, meeqaa dhimata ah.
Isla markii la hadlo.
Marka ma waxaan u sheegay markaas anigu duqa magaalada markaa noo yimi baan u sheegay.
Caasimadda meed ka raysatay mise waa idiin darsatay?
Caasimadda iyagaad weydiin kartaa.
Haye.
Dadka caasimadda jooga inta u tagto waxaad tiraahaa ma u darsateen dowladdii hore? Bartu dowladdii hore hadhihina, marka anigu dowladdan waa la shaqeynay.
Intaba waa la shaqeeyaa.
Tan waa la shaqeynay, 2 sana la joogay.
Laakiin amniga booliska ahaydeen.
Ha, amnigaan ahay. Odawaa wuxuu ahaa militarigu ahaa. Anaka siyaasiyiin mani, siyaasiyiinta la yidhaahaa dowladdii hore iyo dowladdii dambe. Adiga amnigaa laguu diray, madaxweynahan ha yimaado, mid hore ha joogo, mid cusubaa hadhow imaan doono.
Kasta ciidan aad waa la shaqeynaysaa.
mid cusubta, ha. Marka annaka ma aanan dareemin marnaba.
In laydinka
Madaxweynuhuna.
Habeenkii uu la doortay Xasan Sheikh, labada qofood oo ugu yeeray wuxuu ahaa aniga oo ugu soo horreeyey. Shaqadina qabsaduu yiri.
Maxaa xilka lagaaga qaaday marka?
Xilka aniga keligay lama qaad. De xilku wareegta waa xilku dee guri aad adigu leedahay ma aha.
Dhaxal maaha.
Dhaxal maaha. Madaxweynaha yimi, madaxweyne kalaa yimi, waxaa yimi muxuu ahaa prime ministerkii dalka hortay waa la bedelay, waxaa la bedelay duqii magaalada waa la bedelay, anigu waa la bedelay, taliye xog madaxweynaha hadda jooga waa la bedelay, madaxweyne kalaa imaanaya. Marka Waa silsilad, ma arkaya aniga muda.
Waa silsilad. Ugu dambeyn.
Weliba waxaan ahaa madaxweyne taliyayaashii ugu waqti dheeraa Oo ugu haa waxaan kuna soo aaday doorashada, maxaa yeele waqtiga doorashada Iyo waqti adag waay, waqtiga lagaa rabo inaad ciidankii booliiska dhistid oo ilaa dhismaha ciidanka waa inaad hadda dhismihii ciidankana wadaa, dagaalkiina aad wadaa, ma garata?
ee shaqeeyey. Waa waqti adag. Ugu dambeyn, taliya Xijaar, adoo mahadsan, maxaa is leedahay waa lagugu xasuusan karaa oo intii aad joogtaa ciidamada ka qabatay?
Wallaahi anigu su-aalahaasoo kale waxaa la weydiiyaa saraakiisha ciidanka oo dee booliisku waa badan yahay, dhowr iyo toban kuwa, iyaga inaad weydiisaa fiicanta. Laakiin anigu waxaan is leeyahay departmentyaal badan buu booliisku leeyahay. Booliisku waa hay-adda ugu weyn, ugu fac weyn, cid walbana la shaqaysa. Marka waxaan is leeyahay hadday tahay ciidanka turbatario, hadday tahay ciidanka badda, hadday tahay caafimaadka muxuu ahaa cisbitaalka weyne Madiina haddaad hadda gasho iyo siduu ahaan jira haddaad soo aragto, haddaad tagto CID da maalintiin aan nimi iyo maanta siduu yahay oo farihooda iyo waxooda siday yihiin, ciidanka badda inta doonyooda joogtay inta hadda siday yihiin, saldhigyada haddaad tagtid, ciidamada Haramcad aan tababarnay, ciidamadan RRT da aan tababarnay, haddaad uun u kuur gasho waa ciidan mataqaana aad iyo aad looga shaqeeyo oo mataqaana intii dee karaankeeda ah. Qolada hadda joogtaana meeshii la jooga unbay kasii wadayaan, annagana qolaanu kala wareegno meesha unbaa laga sii wadaya.
Weli dowladda hadda dabcan waa la shaqaysaa mar haddaad ciidan tahay oo aqoontaadii iyo loo baahan yahay.
Dowladda waa la shaqeynaa, markii annaka dowlad baanu maalintii lee qoray xidig, waxaan ahay sarkaalka keliya aan weligii darajo ka boodin, xidig ilaa sarreeyo gaas. Ciidanka darajadiisa cimrigii hal darajo kama boodin. Waana khibradda aan u leeyahay markaa ama intelligencega ama diblomaasiyad. 10 sano diplomat military attaché baan ahaa oo muxuu ahaa safaarado weliba dean aan ka ahaa 5 sano in ka badan Sacuudiga, Jabuuti military ka ahaa, qunsul ka ahaa. Marka diplomatna waa ahaa weligeen wax ka. Marka waxaan is leeyahay dowlad la'aan ma noolaan karay ani. Waxaan wax ku hay waa dowlad. Cidda haysata waqti yani kuma lumiyo cidda horta cidda joogtay, cidda imaan doonta iyo cidda sii joogta. Marka hadduu qofku dowladnimadu fahamsan yahay waa.
Aad baa u mahadsan tahay. Inta ayaan guud ahaan kusoo gabagabaynayaa waraysiga toddobaadka oo marti iigu ahaa Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo ku sugan magaalada Nairobi. Waxaan kaaga mahad celinayaa, taliya, waqtigaaga qaaliga ah iyo waraysiga toddobaadka. Waa mahadsantahay sidaad nooga aqbashay. Shukran.